In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah.
Waayahay, waxaad fiirsateen beel Abgaal ka mida oo Agoonyar Buraare la yidhaahdo oo Abgaalah oo Xawaadle ka dacwoonaysa oo dhahaysa 24 saac waa in uga guuraan dhulka Abgaalay degan yihiin, dhulka magaciisa la sheegay. Wararkaasaan idiin wadaa aniga oo qawaariijta ay ka shaqaysanayso. Anugu qawaariijta waxeeda keliyaan soo gudbinaya. Waxaan soo gudbinayaa dadka Hawiye qawaariijta ka soo hadal siinayso. Micnuhu maahan Abgaal iyo Xawaadlaa dagaalaya, micnuhuna maahan Abgaal iyo Xawaadlaa dhul isku haysta. Warnaadeer, intaana barnaamijkan kuu gelin, tanoo kale waa lagu cibaadaystaa. Like-ta iyo share-ta iyo qolalkoo dhan geli, waa kaa codsanaya, wiil iyo gabar waxaa taaba meel walba geli. Micnaha aan usoo gudbinaya barnaamijkan oo raba dadka inaan baraa waxay tahay waa ujeed lagu baajinaya dagaalka qawaariijta lagula jiro. Waxa laga hadal siinayana odayaal dhaqan ah u malaynina, waa rag lacag soo qaatay oo si dadban qawaariijta ugu shaqaynaya. Waxay soo fariisteen idaacad horteeda yimaadeen, waxay dhaheen 24 saac Xawaadle waa inay uga guuraan dhulka ay degan yihiin. Okay, maantay ma taha maalin dhul la isku qabsado, mase taha maalin dhul laga wada hadlo, mase taha Hawiye inuu isku soo jeesto dhexdiisa oo dhulba ka doodo? Anaa uga jawaabaya, waa maya. Maantay ninkii lacag lasoo siiyo oo sidaasoo kale u hadla ma ahan Xawaadle iyo Abgaal dhexdiisa keliya, meel kastay ka bilowda qawaariijta naqshadan, meel kasta wey. Waxaa ka mid ah Xawaadle iyo hadda Abgaala la isku wadaa, Cayr iyo Xawaadle meela la isaga wadaa, Cayr dhexdiisiyaa la isku dhuftay, Saleebaan iyo Cayraa la isku dhuftay, waxaa la isku dhuftay Sacad iyo Saleebaana la isku wadaa, waxaa la isku wadaa Saruur iyo Saleebaana la isku wadaa, waxaa la isku wadaa Gaaljecel iyo Raxan Weyn. Waa naqshad rag waaweyn oo qabiiraana lacag ku qaadanayaan oo hawshaan ay fulinayaan oo dagaalka qawaariijta in lagu baajiya la rabo. Meel iga qora aniga xil guntadaa caawa howlahaasoo kalena anaa soo fe aan soo siinayaa, adiguna ila gudbiyo, bulshada gaarsii. Si waxaan rabaa looga digtoonaada noocan. Waxaan hayaa rag ka tegey Yurub, Yurub rag ka tegey oo qawaariijta la shaqaynaya magacyadooda hayaa. Waxaa Ilaahay igu ogyahay oo 100% inay qawaariijta la shaqaynayaan aan soo hubiyey. Yurubay ka tageen. Awal ma halkan markii la joogi jireen la shaqada bilaabeen oo awalba qawaariijay ahaayeen, mase xagga markay tageen ay bilaabeen? Taas ma caddayn karo, dowladdaa laga rabaa inay soo kala ogaato. Rag nabadoonno loo magacaabay oo qawaariijta la shaqaynayaan magacooda hayaa, Ilaahay waa iiga markhaati. Kuwana waa la xira, dowladdu waaba ogaataba. Mid waa la xiraba, waan ku daba jiray. Kuwana kalena waan hayaa magacyadooda hayaa, la iisoo gudbiyo le raggaas dowladda u gudbi, laakiin si bareefadoo hoosaan u gudbinaya, raggaan aqaanaan u gudbinaya oo ku shaqada leh. Okay, waxaan rabaa marka nimanka soo hadlay oo maanta idaacadda ka soo hadlay oo idaacadda weliba ay soo daysay oo qawaariijta kaalmaynaya oo dhahaya Xawaadle 24 saac dhulka ha ka guuro, ma ahan Xawaadlo waxay u socdaan ee waa dadka Soomaaliyeed inay qawaariij qabsato wey. Nimankan waxay u hadlaayaan dadka shacabka Soomaaliyeedna taas inay fahmaana la rabaa. Hadday fahmi waayaanna wayna goosata dee, mar walbana waana goosanaysaa, wayna goosatay, mar walbana waana goosanaysaa. Aadaan uga xumaa inaan fahmi weyna taas. Waxaan kuu hubaa oo xaqiiqa oo 100% ah oo aan Ilaahay uga dheeraanayn kuwaas inaysan u hadlayn Abgaalnimo, inaysan u hadlayn ee qawaariij ay ka hadal siinayso. Dhul Xawaadle ka haystana inaysan maanta ninkii caqli laho Abgaala maanta in laga hadla inaysan ahayn oo ay tahay berri kamaana lagu xisaabtami karo. Hawiyana isma qabsan karo, dhulna iskama boobi karo. Been waayo waxaas. Nin dhulkiisa taaka ku soo cadgudbi kara ma jiro, waana is yaqaanaa Hawiye. Ilaa iyo 30 sano isbaranayo, xabad isku baranayay Abgaal Cismaan. Marka nimanka Abgaal Cismaanu hadlay waxaa ka hadal siinaya waxay kaalmaynayaan qawaariijtay kaalmaynayaan. Waa rag odayaaloo qawaariijta kaalmaynaya maahane, ma ahan rag odayaaloo dhul looga fadhiyo Xawaadle uga fadhiya maahan. Haddii Xawaadle saas u qaldamana waa soo gudbinayaa, Abgaal hadduu saas u qaldamo jufo ka midana waa soo gudbinayaa, Habargidir hadday saas u qaldamoto waa soo gudbinayaa. Ma kala qabiilan doono Hawiye, mana kala qoloqolayn doono. Wixii gardaranna tabtaasaan run ugu sheegaya. Aniga aad baan uga xumahay arrinta saas u dhacaysa in maantay ay ragga waaweynaha Hawiyana kor ka fiirsanayaan. Aad iyo aadaan uga xuma. Gudbiya barnaamijkan, meel walbana geliya, share gareeya. Aadaan u mahadsantihin.